Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Galabta waxaynu halkan isugu wada nimi aaskii marxuum Axmed Daahir Baxsane. Marka ugu horraysa, Baxsane waxaan ka tacsiyadaynayaa dhammaan qarankan reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyadaynayaa dadkii bahdii halganka oo uu qayb raggii lafdhabarka ka ahaa ee dhaqaalaha iyo odaytinimada iyo af iyo adinba kaga qayb galay uu ahaana waan ka tacsiyadaynayaa. Waxaan ka tacsiyadaynayaa ehelkiisii iyo qaraabadiisii, xaaskaskiisii, carruurtiisii, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaanteen qaran ahaan iyo dadka faraha badan leh maanta aaskiisa ka soo qayb galay. Waxaan leenahay isaga Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Nin ifkanna wanaag ku joogay iyo wixii sidii Ilaahay yidhi aakhirana u tabcaday, sadaqad fara badan bixiyey ayuu ahaa. Ilaahay samafalkii faraha badnaa ee uu sameeyeyna ha u aqbalo. Ducadii iyo diinta Islaamka iyo samafalkii uu sameeyey na Ilaahay ha u aqbalo, naxariistii jannada ha kaga waraabiyo. Ilaahay naxariistii jannada ka waraabiyo. Dadkii uu ka tegey iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkiisiina waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan hasi ka siiyo, cawal khayr qabana ha ka siiyo. Iyagana waxaan leenahay aabbihiin hadduu aabba u ahaa iyo hadduu awow u ahaa iyo haddii walaaladii dhalin iyo haddii ehelkiisa ahayn, nin samafal oo islaamkana u wanaagsan, diintana u wanaagsan buu ahaa, idinkuna u wanaagsanaada. Ilaahay naxariista jannada ha ka waraabay, idinkana cawal khayr qabaa idinka siiyo.
Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa marxuum Axmed Daahir Baxsane oo sidaa ummaddu wada sheegtay looga markhaati kacay inuu ahaa muwaadin if iyo aakhiraba u shaqaystay, khayr badan dunida kaga tegey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowse ka waraabiyo, inuu albaabada u furo, qabriga u nuuro. Ilaahay saasaan ka baryayaa intii uu ka dhintay ee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba iyo ehelkii iyo qaraabadiina uu samir iyo iimaan ka siiyo. Ilaahay saasaan ka baryaynaa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay Axmed Daahir Baxsane Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro, Ilaahay qabriga ha uga dhigo rawdatu min riyaadi aljanna. Ilaahay maalinta bacsiga ee la soo saaraya acmaashii wanaagsanayd ee aynu ka markhaati kacayno, Ilaahay xasanaadkeeda ha siiyo, jannooyinkiisa caaliga ah ee Fardowse Ilaahay ha geeyo. Siduu magaciisu wanaagsanaabaa qalbigiisuna u wanaagsanaa. Mar kastoo aad aragto masaajid qurux badanoo istiraahdo talow masaajidkan yaa dhisay, wuxuunbaa lagu odhanayaa Baxsanaa dhisay. Marka markhaati wanaagsan baynu u furaynaa. Dadku waa markhaati bay Ilaahay uga yihiin dhulka, ummaddaasoo dhan wanaag bay uga markhaati furtay. Wuxuu ahaa nin ganacsatada ka dhex muuqda oo ka duwan markaad awsaaftiisa eegtay iyo wanaaggiisa. Ilaahay ha u naxariisto, qarankoo dhan Ilaahay samiriya imaana ka siiyo. Ilaahay ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qoyskiisii iyo carruurtii Ilaahay samiriya imaana ka siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inna lilaahi maa akhaduu walahu maa acdaa wa kulla shayin cindahu biajalin musammaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto Xaaji Axmed Daahir Baxsane oo inta maanta janaasadiisa soo xaadirtayba ay wada qirayaan inuu ku sifoobay qof daaciya, sadaqad badan, diinta Ilaahay iyo nashrinteeda ka qayb qaatay. Intaaba Ilaahay ha u aqbalo. Isagana maanta Ilaahay buu hor tegay ee rawdatu min riyaad aljanna qabrigiisa Allah uga dhigo. Tarakaduu ka tegayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ilaahu qabrigiisa rawdatu min riyaad aljanna Allah uga dhigo. Innagana Allah inooga daba naxariisto. Janaasadaa aynu soo xaadirnayna Ilaahay ajar haynaga siiyo, kuwii cibro kala tegana Allah inaga dhigo.
Marka hore waxaan halkan tacsi qiimale uga diraynaa dhammaan ummadda reer Somaliland, qaran iyo shacabba iyo madaxweynaheedaba, ganacsatada, bulshada reer Somaliland oo runtii maanta uu ka baxay nin aad u qiimo badan, Axmed Daahir Baxsane. Baxsane Ilaahay magaciisa ha u qaado. Wuxuu ahaa Baxsane. Baxsane waa nin wanaagsan, sida iminkaba la wada qiray ee ummadda halkan isugu timi ka muuqata. Wuxuu ahaa qof wanaagsan oo ku caanbaxay diin iyo inuu ka shaqeeyo nabadgelyada Somaliland, oonu wax badan ka soo wada shaqaynay.
Wuxuu ahaa nin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaad ka garataa carruurta iyo dadka uu ka tegey oo runtii dad uu ku muxuu ahay abaabiyey diinta ah. Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahay halkiisii Cawil khayr qabaa la inoo geliyo. Qoyskana waxaan ilmo Baxsanena waxaan kula dardaarmayaa inay halkii uu ku jiray dalka iyo dadka iyo ummaddaba ugu jiray iyo diintaba inay adkeeyaan oo ay halkii galaan oo ay ka muuqdaan oo magaciisu ay kor u qaadaan. Ilaahay waxaan uga baryaya Ilaahay jannooyinkiisa waasaa ka waraabiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Madaxweyne, dhammaan qaranka oo dhan, shacabka, dhammaan bacmushtariga wada jooga aaska walaalkeen Axmed Daahir Baxsane, walaal qaaliya bay nagu ahaa dhinac walba, ama ha noqoto ganacsatada waaweyn ee geeskan ka shaqaysa Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, meel walba ganacsigiisuu gaadhay, isagoo ka bilaabay meel hoose inuu adduunkiisao dhan gaadhay. Ilaahay jannada ha geeyo. Ilaahay ubadkii uu ka dhintay ee maanta halkan jooga iyo xaasaskiisii Ilaahay ha ka siiyo samir iyo iimaan. Dhammaanteenna Ilaahay ducadeenna ha inaga aqbalo.
Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, cid waliba way geeriyoonaysaa. Axmed Daahir Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda reer Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed ee khayrkiisu gaadhayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Ubadkiisii iyo ubadkiisii dhaleena Allah samir iyo iimaan ha ka siiyo, ehel iyo asxaabba. Wuxuu ahaa nin khayr badan, wuxuu ahaa nin beri hore iskaga jeestay acmaasha dunida oo u leexday aakhiro, u diyaargaroobay runtii. Muddo badanna xasanaadkiisu ka sii horreeyeen buu ahaa, oo ummadda Ilaahay uga markhaati furayso inuu ahaa nin wanaagsan, inuu ahaa nin wanaagsan. Aniguna aan ka mid ahaa ragga ay soo wada shaqeeyeen ee runtii wanaaggiisa iyo khayrkiisaba ka markhaati furayey. Allah u naxariisto. Dhammaan ummadda reer Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Meel weyn buu kaga jiray, nin wadaniya buu ahaa, nin diiniya buu ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Wuxuu yidhi lixaloo wada gaar ahaa go'anayaa mooyi. Waxa uu ahaa runtii, waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo u horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golihiisa wasiirrada, dhammaan iyo shacbiweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa qoyska uu ka baxay, carruurtiisa, carruurtay sii dhaleen, xaaskiisa, dhammaan iyo in kastoo magaciisa taqaanay. Waxaa kaloon halkan ka tacsiyadaynayaa ganacsatada kale iyo culummada Somaliland uu Baxsana ka mid ahaa. Aniga waxaannu isnaqaannay muddo ka badan 23 sannadood. Waxaannu xaajiga isku barannay masaajidka Tabliiqa. Runtii waxaa kaloo halkan ka tacsiyadaynayaa culummada Tabliiqa Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta adduunka jooga. Waxa uu ahaa shakhsi dabacsan, naxariis badan, dadka masaakiintaa u roon. Waxa aan Ilaahay uga marakacayaa inaannu 18 ijtimaac oo tabliiq aanu ka wada qayb gallay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Jannatulfardowse geeyo. Ilaahay Jannatulfardowse ha geeyo. Halkiisiina Ilaahay buuxin kara maynee, cawad khayr qaba Ilaahay abtigay ha inoogu beddelo. Carruurtiisana Ilaahay baraka ha siiyo. U warwari mayna Baxsane. Qof kastoo lacag lihi ha ku waana qaato runtii Baxsane sida wanaagsan uu lacagtaa ugu tagrifalay. Ilaahay isagana malaa'igtu ha ku soo dhowayso.
Axmed Daahir wuxuu ahaa shakhsi ummadda Islaamka wax badan taray, dalkanna halgankiisii wax badan ku lahaa. Nin daaradunya in badan ka muujiyey, daar weynna aakhire ka samaystay, oo mukhlis ah oo raxiim ah. Dad iyo xoolo intii uu ka tegeyna Allaha barakeeyo. Axmedna Allaha u naxariisto, cawadna qtaamana Allaha siiyo. Qaranka Somaliland, ka Jabuuti, qarni hoonka oo dhan, geeska ilaa Etoobiya ilaa Nairobi, meelaanu wax ka dhisin may jirin. Ilaahay naxariis jannaasiyo, innagana haynooga daba naxariisto. Qaranku siduu aasay iyo ummadduna waanuga mahad celinaynaa. Ilmo Baxsane iyo intuu ka tegeyna Allaha barakeeyo. Ilaahay meeshii uu ka baxay Ilaahay cawadnaqtaama ha siiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta geeridii ganacsadaheennii weynaa Axmed Daahir Baxsane, oo ahaa nin ku suntan diin, nin ku suntan Inuu dadka masaakiintaa gargaaro, nin ku suntan inuu ka shaqeeyo masaajidada, nin ku suntan in uu masaajid uun fadhiyo goor walba oo safal awal uu ahaado. Qof fiican buu ahaa. Waxaad ka garanaysaa dadka ka soo xaadiraad ka garanaysaa, waxaad ka garanaysaa se loogu markhaati furay. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa dhammaan ganacsatadii uu yani maata ka midka ahaa baan ka tacsiyeynayaa, culimaadudiinkii uu ka midka ahaa baan ka tacsiyeynayaa, masaajidadii iyo yani maata dadkii ehelka u ahaa baan ka tacsiyeynayaa, raaskiisii iyo carruurtiisii baan ka tacsiyeynayaa, qaranka Somaliland oo madaxweynuhu kow ka yahay baan ka tacsiyeynayaa. Allah weyne waaxidana waxaan uga baryayaa in Ilaahay jannada ku deeqo.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.